Markaasay bilaabmaysaa, waana waqtiga salaatu duxadu bilaabato, dukashadeeda ay yani la bilaabi karo xilligaas. Ilaa waqtiga ay ku eg tahayna waxay tahay zawaalka. Mar haddii zawaal la gaaro, cirka qoraxda cirka bartankiisa ay isu taagto, khalaas, waa salaadii ciidda waa tagtay. Oo mar haddii duhurka la galo, duhur lama tukanayo ciid. Xataa hadday dhacdo bacda duhur in la ogaado shalay inay ciid, maanta inay ciid tahay ayaa duhurka kadib la ogaaday oo dad arkay iyo waxbaa sheegay, bishiyaa lasoo sheegay, waa la aqbalay dadkii, waa la afuraa maalintaas. Laakiin ciidda maalinta dambea laysugu imaana, maalinta dambe ayaa qalla ahaan loo tukana, leanna waqtigeedii caadiga ahaa marka waa dhammaaday, xilligeeda lagu aadinaa marka lala raadi ayaa la tukana. Qaala: sallaytu maca rasuuli llahi sal l slama, nabigaan la tukaday alciidayni, ciideynka, gayra maratin, mar waxaan ahayn, walaa maratayni, laba jeer waxaan ahayn, yani mar iyo labo wax aan ahayn, wax badan aan la tukaday, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la-aan iyo iqaamo la-aan, iyadoon la adimin lana aqimin. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaya waxay tahay salaatulciid aadaanna male, iqaamana male. Sideedaba salaada loo adimo waa farad bis, salaad farad ah unbaa loo adimaa, salaad kale maya, looma adimaayo. Marka ciideynku aadaanna male, iqaamana male, imaamku waa soo gelaa salaada, istawu unbau dhahaya, salaada la gelaa. Ayb, waxaa xadiidku laga qaadanaa sidoo kale uu tusaa sida nebiga aan ugu dayanayno ficilkiisa, waxa uu sameeyo sida aan ugu dayanayno on u samaynayno ayaa wixii nebiga uu ka tagana aan ugu dayanaynaa inaan ka tagno. Waa tarkigu dabcan ficilkuu ka mid yahay, oo tarkigu marka ama walkafu ama watarku ficlun fii saxiixi lmadhabi. Isaga ficilka laftiisu tarki waa yahay, laakiin maadaama aynan dadku u fahmaynin sidaas ayay culummadu si gooni ah u caddeeyaan haddana tarkiga. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa looga dayanaa wixii uu ka tegey, wixii cibaado ku dhex jiro oo uu ka tegay rasuulka sal l slam, baahidii iyo wixii u keeni lahaa oo u baahi lahaana uu jiray, maanic u diidayna uunan jirin. Sunnada arrintaas maxay noqonay? In looga daydo nebiga tarkigaas, ka tegistaas. Hadda xadiidkan saasuu ku socdaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka tegay ciid inuu u addimo, u aqimo. Baahidii in la addimo keenaysay waa jirtay xilliga nebiga sal l slam, oo waxaa loo aadaanaya waxay tahay dadku ha maqleen, ha iskugu yimaadeen. Iyadoo baahidaas taallo, wax maanicoo u diiday ama ka celiyeyna aynan jirin. Mar haddii xaalku uu sidaa noqday, maxaa nebiga looga dayanaa? Inaan la adimin, la aqimin ciidda. Qofkii marka ciidda u addima maxaa la leeyahay? Adi nebigaad khilaaftay aa la dhahay. Maxaad ku dhacday? Bidcaa ku dhacday. Bidcadaas marka bidco sunna kasoo horjeedee, sunnada kasoo horjeedo uu ka tegay maxay tahay? Assunnatu tarkiya, ku dayashadii nebiga tarkiga iyo ka tegista in looga daydo loogu talagalay buu khilaafay ficilow. Meeshii nebigu ka tego isagu sameeyey. Waa nin marka mukhaalafo la imaanayo. Waana badan tahay saxaabada marka la fiiriyo manhajkoodu wuxuu ahaa waxyaabaha sidaasoo kale ah tarkigiisay sunno ka dhigi jireen, qofka sameeyana bidco inuu waa ka celi jireen inuu bidco sameynayo tilmaamayeen. Marka muqtadi maxaa laga wadaa? Baahidii shaygii maalan baahidii keeni lahayd baanba jooginba. Maalan nebigu waxaan ma samaynin, laakiin baahidii u baahi lahayd ayaan jirin. Kaasoo kale hadda waa la samey karaa, dhiba male samayntiisa, leanna muqtadihii iyo wixii u baahin lahaa ayaan meeshiiba oolinba waagii nebiga sal l slam. Oo qur-aanka jamcintiisa kamid a hal musxaf in lagu jamciyo oo hal meel layskugu keeno baahi ma jirin xilliga rasuulka, waayo qur-aanku waa soo degaayey, waa soo degaayey. Qur-aankiioo soo degaayana dabcan musxaf ma samaysmi karo.
Hadduu samaysmana naaqis unbau ahaana, ile wax kalaa ku darmaaya moogta. Ee haddana waa la xifdinayay, looxda iyo lafaha iyo maqaarada iyo lagu qoraayey, laakiin hal meel ma ku aruursanayn kulligiis. Waagii marka Abubakar oo madaxtinimada madax noqday ayaa waxaa dhacday in dad dagaal la galay, dad quraa ahoo qur-aanka aada u xifdisnaa ayaa dhintay, ku dhintay. Markaasaa Cumar radiallahu canhu uu yidhi, waxaan arkaa buu yidhi, haddii sidaan ay sii socoto dadka quraa'da waa dhammaanayaan, waa u baqaa qur-aanku yidhi, qur-aankan u cabsana. Labadoodii waa ka tashteen, Zayd binu Thaabit ay u waceen inuu isaga ururiyo oo muhiimadaas loo dhiibo, meelihii uu ku kala firiirsanaa inuu ka soo aruuriyo, hal meel iskugu keenay amreen. Saxaabaduna waa qaateen arrintaas, ijmaacay ku qaateen. Marka nebigii ma samaynin miyaa la dhaha? May, lama dhahayo, leanna nebigu baahi magu baahidii u keeni lahayd baanba jirinba xilligaas. Baahidii waa joogtay, laakiin maanicaa jiray oo waxbuu nebigu ka cabsaday sal l slam. Maxaa ka mid a? Taraawiixdaa ka mid a. Qiyaamu Ramadaan hal habeen ama laba habeen baa nebiga lala dukaday sal l slam. Habeenkii saddexaad ma soo bixin, waana ogaayay nebiga sal l slam. Markaasuu wuxuu yidhi, meeshaad joogteen anigu waan ogaa, laakiin waxaan usoo bixi waayey waxaan ka cabsaday in laydinku farad yeelo. Ee markuu nebigu dhintay kabacdi maanicaas waa zuulay, soo maha? Leanna wax haddii nebigu dhintay yaa kalaa farad yaa loo sheegaya? Waxa la farad yeelayo yaa lagu farad yeelaya? Farad cusub oo dambe ma imaanayo dabcan, maadaama uunan imaanaynin. Mar haddii nebiguna sameeyey, wixii uu ka cabsanayay oo uga tegay darteedna ay meesha ka baxeen, midkaanoo kaleeda tarkiba waa laga tegaa la dhihi maayo, bal waa la sameynaa, sunno. Laakiin wuxuu muqtadihi waa joogay, maanic ma jiro. Kaas waa in nebiga ujeeddo unba uga tega, waa in looga daydaa. Marka taas oo kale tanaana ka mid a hadda marka aan sheegayno aadaanka, ayb, oo salaada ciidda, ayb. Waana arrinkaas marka culummada xataa yani imaamuna Shaafici raximahullah waxaa laga sheegay, Ibnu Xajar Fatxulbaariga siduu ku wariyey, baabu istilaami ruknayni ashaamiyeyn, ruknaynka yani wixii ama yamaaniyeynka taabashadooda wixii ku yimid, labada rukni ee ruknulyamaaniga iyo xajarulaswadka in la taabto wixii ku yimid iyo meelahaas markuu ka hadlayey ayaa wuxuu keenay xadiid, yani wuxuu keenay Mucaawiya dawaafaye afarta tiir ee Kacbada waa taabanayay. Ibnu Cabaasa marka wuxuu ku yidhi, wuu ka celiyey oo wuxuu yidhi, labadan keliya taabo, labadan dambe shaamiyeynka lama taabto. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi, laysa fi lbeyti shay-un mahjuur, Kacbada meel la dhaafaayo ma lahu yidhi, meel walba waa tataabanaya, meel Kacbada kamid oo la dhaafayo laga hijroonayo ma leh buu yidhi. Dabcan de isaga xadiid looma sheegin, xadiidka nebigu hadduu maqli lahaa ma dhaheen sidaas, laakiin wuxuu is yidhi Ibnu Cabaas amuu ijtihaadkiisu yahay arrintan. Imaamu Shaafici markaasoo arrintaa tacliiqinayo wuxuu yidhi, nacam, laysa fi lbeyti shay-un mahjuur, sax waayuu yidhi, Kacbada meel laga hijroonaya ma qabto oo ma laha, bal natuufu xowlahaa, iyada dhananba ku wareeganayna, seen Kacbada qeyb kamida uga tegaynaa, kulligeed baanba ku dawaafaynaa, walaakinaa natabicu sunnata ficlan wa tarkan. Laakiin wuxuu yidhi sunnada nebigaan raacaynaa ficlan iyo wa tarkan, ficil ahaan iyo ka tegis ahaan. Yani wuxuu sameeyeyna waa samaynaynaa, wuxuu ka tegayna waa ka tegaynaa. Marka dad badan mas'aladan tarkiga aad uguma muuqato, waxaana laga yaabaa inay yidhaahdaan wafcalul khayra iska gelin, dhib male arrintaana. Marka Ibnu Daqiiq Ilciid Ixkaamul Axkaamka, baabu salaati aljamaaca, meelaha rawaatibta markuu ka hadlaayo, sunanka rawaatibta ah, baxdi dheer ayuu ka qoray arrintaas. Nas caam ah ma lagu dareerin karaa, yacni wafcalu lkhayra oo kale ma lagu socodsiin karaa shay noqon karo shicaar, shicaar diini ah wax noqon karo ma la dhihi karaa wafcalu lkhayra daliil u ah? Wuxuu tilmaamaa dariiqada salafku inay ahayd maya.
Fiiriyo saxaabada iyo sidaas inay ahayd, in maya ay tahay uu sheega oo aan sidaas la yeelaynin, bal laga tegaayo. Culimada dhammaantoodna waa isticmaalaan, maahan mas'ale maalikiye keliya qabto sida bacdi naas ay sheegaan. Maalikiyada keliya qabaan maaha, xataa shaaficiyada waa ku dhaqmaan. Waxaad arkaysaa maalan salaatu raqaa'ib markuu Imaamu Nawawi oo bidco waayo ou dhahayo, wuxuu cuskanaa "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun". Nebigu ma samayninoo cuskana, wax kale ma haayo. Waxaa kaluu leeyahay sidoo kale tahwiibka "Asalaatu khayru min annowm", cishaha ma lagu dhahaa aadaanka cishaha? Wuxuu keenaa khilaaf. Wuxuu leeyahay naga daliilkeenna waxau yahay mayu dhahaa, daliilkeennu "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun". Nebigu ma samaynin, waa daliishadaan culimada, waa daliishadaan. Maaha wax madhab u gaar ah ama yacni hadday marka bacdi almadaahib ayagu si basdi ah ay uga hadleen, macnaheedu kuwa kale ma qabaan ma aha. Way badan tahay weliba taasoo kale. Qofku markuu kitaab fiqiga sharxan ou akhriyo, waa arkaa wax badan in lagu cilaynayo nebigu iyo asxaabtiisu ma samaynin iyadoo lagu cilaynayo. Xataa shaaficiyada waxyaabaha ay ku cileeyaan waxaa ka mid ah arrimahaas. Markay ka hadlayaan hal magaalo laba jumco ma lagu duka karaa? Laba jumco shaaficiyadu ma qabaan sidaas, mayay dhahay. Hal magaalo laba jimco laguma dukanayay leeyihiin. Arrintaa markay taqriirinayaan maxay deliishanayaan? Nebigu ma samayninay dhaha, nebiga asxaabtiisu ma samaynin ay deliishanayaan. Waxaa deliishanaya Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa la yiraahdo Alisticaadatu bilwaaxid min iqaamati jumcatayni fi makaanin waaxid. Subki laftiisuna waa deliishadaa fataawaha. Marka maxaa lagu jeedaa marka maalikiya qabto? Waxaas wax marka maahan baxhi cilmi ah, wax ku dhisan maaha, iska waxaweyaan dheg loo dhigin. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala: qaala nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: altakbiiru fi lfitri sabcun fi luulaa wa khamsun fi laakhira, waalqiraa'atu bacdahumaa kiltayhimaa. Altakbiiru, takbiirta, fi lfitri, ciidulfitriga, sabcun toddoba waaye, fi luulaa midda hore, wa khamsun iyo shan, fi laakhirati tan dambe. Yani ragcada horena waa toddobo takbiiraadka zawaa'idka, ragcada labaadna shan. Waalqiraa'atu, qiraa'aduna, bacdahumaa takbiiraadkay ka dambeeyaan, kiltayhimaa labadoodaba, labada ragcaba. Halkan marka wuxuu ka hadla xadiidkan Abu Daawuuda wariyey salaada ciidda qaabka loo dukanayo, sifada salaatulciid. Marka waxay leedahay takbiiraad la yidhaha zawaa'id. Ragcada koowaad toddoba waay, takbiiratulixraamka marka laga reebo toddoba takbiir ayuu la imaanaa ragcada hore. Kadib faatixada u akrinaa iyo suuradda. Kadib marka uu ragcada koowaad uu kasoo kaco oo ragcada labaad uu usoo kaco, takbiirada uu kusoo kacayo ma la xisaabayo. Kadib wuxuu takbiirsanaa shan takbiir. Markuu shantaa la imaadana wuxuu akrinaa faatixada iyo qiraa'ada. Waalqiraa'atu bacdahumaa kiltayhimaa waxay tahay macnaha qiraa'adu takbiiraadkay ka dambeeyaan. Sidaan marka wuxuu u caddaynaa waxay tahay xanafiyada waxay qabaan sidaan si ka duwan, oo takbiirta horena shanay takbiirsanayaan fila midda ragcada koowaad qiraa'ada ugu xigto. Ragcada labaad laakiin markay usoo kaco qiraa'aduu galan, faatixaduu akrinaa, suuraddii u akrinaa, kadib ayuu saddex takbiiro allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu la imaanaa. Kadib rukuucduu aadaa, dabadeed marka rukuuca. Ayb, marka wlqiraa'atu bacdahumaa kiltayhimaa sidaasuu ka wadaa. Marka qiraa'adu takbiiraadkayba ka dambeeyaan sidooda, qiraa'o horeyso oo takbiiradu ay dambeyso, sidaas xanafiyada oo kale waa laga xoog badan yahay xadiidkan siduu tilmaamay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu kaana wuxuu ahaa yukabiru fi lfitri waaladxaa, Ciidulfidriga iyo ciiduladxaada waa takbiirsanayay fi luulaa, ragcada hore, sabca takbiiraatin, toddobo, wa fi thaaniyatina khamsan, midda labaadna shan. Abu Daawuuda weriye xadiidkan ka asagana sanadkiisa Ibnu Lahiica ku jiro, laakiin raawiga Ibnu Lahiica ka warinayo waa Qutaybatu bnu Saciid. Qutaybana marka waxaa lagu tiriyaa raggii ka wariyey qabla ikhtilaatihi, siay culammadu qaar ay sheegaan. Ibnu Xajar cabaadiladuu sheegay saddexda, Cabdullahi ibnu Wahab iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri. Qutaybana waa lagu daraa. Marka xadiidku waa saxiix. Wa can Abi Waaqidin Allaythiyi qaala kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u fi ladxaa, adxada iyo walfitri iyo ciidulfitriga wuxuu ku aqrinayay biqaaf iyo waqtarabat, qaaf walqur'aan almajiid iyo iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Salaada marka ciidda labada qiraa'ada inay qira'a leedahaa laga qaadana. Waxaa kaloo laga qaadanaa qiraa'ada faatixada kadib qaaf iyo suuratu iqtarabad in la dhammeeyo mid walba, qaafna ragcad lagu dhammeeyo, iqtarabadna ragcad. Ayb, haddii marka qeyb laga soo qaato, tanna qeyb laga qaato, salaadu waa ansaxaya, laakiin sunnadii ma la waafaqaayo oo ajir ka badnayd. Qofkii inuu soo gaabsada raba, sabixismay hal ataaka xadiisulghaashiya ha iska aqriyo, sida xadiidkan aan ku arkayno. Wa can Alnucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u fi lciidayni, ciideynka wuxuu ku aqrinayay, iyo wafi ljumcati iyo jumcada, bisabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaas suuradooda ku kala aqrinaya. Qaala waxa uu yidhi waida ijtamaca, haddii ay kulmaan alciidu waljumcatu, ciid iyo jumco hadday hal maalin ku kulmaan, fii yowmin waaxidin, hal maalin dhexdii ay ku kulmaan, yaqra'u bihimaa, waa ku aqrinaya aydan sidoo kale, fi salaatayni, labada salaadba waa ku aqrinaya, labada salaadba sabixismay hal ataaka xadiisulghaashiya ku aqrinaya labada salaad. Marka waa ciidda iyo jumcaha. Ayb, xadiidkan Muslima wariyey. Waxaana laga qaadanaya xadiidkan haddii jumcadu ciiddu ay jumco waafaqdo in jumco la tukanayo, waayo nebigu inuu tukaday xadiidka caddaynaa, soo maha? Inuu tukaday ayaa xadiidka uu caddaynaya. Marka haddii la yidhaha ciid iyo jumca hadday dad waxaad arkay dhahayo ciid iyo jumca hadday iswaafaqaan sunnada inaan la dukanin waayo jumcada. Maxaa lagu jeedaa sunnada inaan la tukanin waayo? Sunnadaas tee waayo? Waa kan nebiga haddii la raacayo waa tukaday, isaga waa kanayo. Yani waxaa kala duwan in la yidhaha qofku duhuru iska tukan karaa, iyadu ma ogtahay jumcadii waa yani hadduu ciidda tukaday duhuru iska dukan karaa, waa jumcadii waa ka dhacaysaa, duhuruu dukan karaa bedelkeeda waa la dhihi karaa, oo taasi waxayba leedahay waa qowl. Laakiin in la yidhaha sunnaba ma aha in jumco la dukado, oo qofkii jumco dukaday sunnada uu khilaafay maxay tahay? Nebiguuba waafaqay sala allahu calayhi wasalam, leanna labada salaadba nebiga wuxuu ku aqriyay sabixismi halataaka xadiisulghaashiya. Xadiidku saas u dhaha inuu tukaday, marka nas xadiidku nasoo ku yahay. Ayb, qisada Ibnu Zubayrna uma soo bixin, ciidduu tujiyey kadibna uma soo bixin ilaa casirka, casirkuu soo baxay. Sidaasna marka yani qisadaas Ibnu Zubayr qisadiisa haddii xadiid nebiga hadduu usoo baxay dadka yaa la hormarinaa marka ficilka nebiga iyo ficilka Ibnu Zubayr? Ficlu nebiyaa la hormarinaa sal l slam. Laa shaka. So ijtihaadkiisu hadduu saas siiyey, nebiguna uu soo baxay, wa inaa mujamicuun uu yidhi, nebigaa la raaca sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, saxaabadii ka waaweyneyd Ibnu Zubayrse maxay sameeyeen? Waa tan. Wa can Cuhmaana bni Cafaan radia allahu canhu qaala waxau yidhi lama ijtamaca, markay kulmeen, fii zamaanihi waqtigiisa, aljumcatu waalciidu, jumcada iyo ciidda, Cuthmaan sidaanuu yidhi: ayuha nnaas, dadow, Ina haadaa kan yowmun maalin waay, qad ijtamaca lakum, waxaa idiin kulmay, fiihi maalinkaa dhexdiisa ciidaani, laba ciid baa idiin kulantay. Faman axaba, qofkii jeclaysto, an yantadira aljumucata, inuu jumcada sugo, min ahli alcawaalii, oo dadka fogfog oo cawaalida iyo meelaha fogfog ka mid ah, falyantadir, ha iska sugto. Waman axaba, qofkii jeclaysto, an yarjica, inuu laabtana, faqad adintu lahu, inuu jumco usoo laabto waa u idmay, yani inuu meeshiisa duhur isaga tukado uu jumco usoo laabto waa ka fasaxay macnaha. Faqad adintu lahu, waa u idmay. Bukhaari baa warinaya qisadanna. Waxaa laga faa'iideysanaa aharkan qofka xoogaa meel fog degan oo jumcada intuu ciidda barqad, xilli barqa ilaa ciidda la tukadayo, intuu ciiddii tukado haddana gurigiisii aado, haddana uu soo laabto, qofka ay dhibayso maadaama xaraj uu ku sugan yahay iyo dhib. Dadka meelaha fogfog degan oo ay dhici karto xataa aadaanka inaynan maqlin, iyaga markaas waa inay jumco soo aadaan ruqsay ka yihiin, duhuray meeshooda isaga duka karaan. Waa sida marka Cuthmaan uu ku qudbeeyey waay amaama saxaaba iyo taabiciintiiba uuna hadalkan ka yidhi, wax ku diiday oo ku qabsadayna ma la sheegin. Walidaalika sidaan marka Imaamu Shaafici baa ku tegey oo wuxuu yidhi jumcada waxaa laga ruqsaynaa dadka meelaha fogfog degan oo aadaanka aan si aan aadaanka maqlaynin, kuwayaalkaasaa laga ruqsaynaa inay xaggan jumcada soo aadaan. Laakiin qofkii dhow ee aadaankii oo kale maqlaayo maalan, ama magaaladiiba dhex joogo aadaankii iyo maqlaayo, kaas isagoo inuu ajiibaa oo khudbada aado waay jumcada cinda Shaafici sidaas waay. Cuthmaan ayuuna aharkan Cuthmaan ayuuna feerinaya. Duhur la tukan maayo iyada, laakiin waa qowl shaad ah. Casirle la dukanaa maalinkaas, duhur la dukan maayo, qowl shaad ah waayo. Waxaana ku tilmaamay Ibnu Cabdilbar, Alxaafid Ibnu Cabdilbar, wuxuu yidhi waa qowl aad shaad oo aad u fog waayo. Waayo Nebigu sal l slam nas qaadic ah oo saxiix ah oon ixtimaal gelayninba wuxuu sheegay maalin kasto iyo habeen kasto shan salaad in nalaga rabo. Xagee laga keena marka mar afar salaad ay qofka ku waajibayso? Xagee laga keenay? Nusuustii saxiixa ahayd ee waadixa ahayd ee yacni qadciyaadka ahayd miyaa looga tegaa ixtimaal? Ixtimaal Ibnu Zubayraa saas sameeyey, Ibnu Cabaasa wuxuu yihi waafaqa sunna, oon la ogeyn Ibnu Zubayr inuu gurigiisa ku dukada xataa waa dhici kartaa salaada duhur. Manaa Ibnu Zubayr duhur ma dukanin oo sariixa xataa ma aha. Waxyaabahaas marka dadka qaarkood shuduudka iska jecel ayaa laga yaabaa inay dadka qaar waxaa jira khaalif tucraf, dadkii sidii jaadada ahayd oo khilaafa si un markaas loo aqoonsado. Ma waxyaabahaas marka culummadu ay ku tilmaamayaan shaadka ay ku sheegayaan wax macnaa malaha, mana aan dadka in loo fadwoodo. Intaas marka waxaa ku dhammaatay axkaamta ciidda iyo kadib siyaamu tadawuca iyo soonka manhiga ah ayaan gelaynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.